Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo haatan ka socda dhanka galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu si gaar ah uga socdo aagga deegaanka Buqdharkeen oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac, waxaana dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac laga maqlayaa meelo aada u fog. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa VOF News u xaqiijiyey in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo dhowr jiho kasoo weeraray ciidamada deegaanka SSC oo horey ugala wareegay deegaankaasi kadib dagaalo qaraar oo halkaa ka dhacay. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka haatan ka socda aagga Buqdharkeen, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Shacabka ku dhaqan halka lagu dirirayo ayaa isaga barakacay halkaasi iyagoo u jihaystay dhanka bari ee magaalada, waxaana ay markaasi ka cabsi qabaan in waxyeelo ay kasoo gaarto rasaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in madaafiic xoogan ay isweydaarsanayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in haatan uu sii xoogeysanayo dagaalka, waxaana gurmadyo dheeraada helay ciidamada labada dhinac ee ku diriraya halkaasi. Somaliland ciidamo aada u fara badan ayay kusoo daabushay halkaasi, iyada oo Khaatumo sidoo kalena ay diyaarisay ciidamo markaasi difaaca deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi. Si kastaba, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey ay deganeed xaaladda magaalada Laascaanood, inkastoo ay labada dhinac is uruursi ciidan ay ka wadeen gobolka Sool. Horey dagaalo faraha laga gubtay ayaa labada dhinaca ku dhex maray Gooja Cadde, iyada oo ciidamada Somaliland gebi ahaanba halkaa laga faramoojiyey, waxaana hadda Somaliland ay dooneysaa inay dib u qabsato deegaanadii horey ay kala wareegeen ciidamada SSC. Maamulka Khaatumo ayaa sheegay in ay isdifaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay inay qorshaysay weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaadayso gobolka Sool, waxaana ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonto gobolkaasi, sida ay hadalka u dhigeen.